Talada haddii badda lagu dhex tuuro oo dadka lagu dhex tuuro oo go-aan soo gaara la yidhahdo, xoogaha wuxuu nooma toosayaan, laakiin maxay idinla tahay? Waxaana dowladdu sidaanay rabtaa, maxay idinla tahay? Go-aan gaarista mar walba dowladda iskale, hay-adaha dowladda ee shacabka Soomaaliyeed oo wakiishay ee uu siiyey mandate-ka ayaa iskale. Istaagno, wax qabsan tagno, waan qabsan karnaa. Kaalmadana maanaan diidin iyo wada shaqaynta adduunyadu maanta, yani global cawlamada iyo carro edegta noqotay, waa la isla wada shaqeeyaa adduunyada, waana waa la ista'hiiriyaa, xumaan iyo samaanbo waa lagu ta'hiirina. Annagaana laga rabaa ta'hiirka ama faragelinta ama maxaan ku raha waxa xunna inaan iska celinno, midda fiican oo maslaxada noogu jirtana aan soo qaadano. Soomaaliya shalay siday ahayd maanta ma aha, maanta siday tahayna berri ma ahaan doonto, laakiin maanta siday tahay inaan ka gudubno oo berrida fiican aan gaari karno aan gaarnaana laga rabaa. Si aan u gaarno maanta waa inaan tanasul badan la nimaadaa, wax badan waa inaan muxuu ahay dib u dhiganaa oon kulli maanta wax walba aan helno aanaan dhihin. Magaaladeenna iyo dalkeenna maanta waa u jeednaa. Caasimadda Soomaaliya maanta shalay siday ahayd maaha, sanada 2 sano ka hor say ahayd maaha, 3 sano ka hor say, 5 sano ka hor siday ahayd maaha, 10 sano ka hor say ahayd ma aha. Wuxuu waa sidaasoo sunnada nolosha sidaas ah. Waxaana laga raba waxay tahay bas meesha inaanan joogo. Sunnada nolosha waxa waaye, wax haddii ay dhashaan ama waa inay koraan ama waa inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhasheen ma joogi karaan. Dalkan hay-ado dowladeed dowlow leeyahay, dowladdu hay-adahaasay ka koobantaa. Hay-adaha kuwa la magacaabo iyo kuwa la doorto intaba waa leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ha ku kalsoonaado hay-adahooda, gadaal u noqon mayno. Waa soo marnay waktiga aan soo marnay, dadkii ka soo shaqeeyey iyo nidaamyadii ka soo shaqeeyey o dhan waa mahadsan yihiin, laanna maanta meesha aan joognayna keeneen. Odayaashii 135-ta ee noo soo xiixi jira baarlamaanka waa mahadsan yihiin. Maalintaasaa duruufta joogtay, way ka jawaabeen, si fiicanay sameeyeen, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Intoodii dhimatayna naxariis janna Allah siiya, inta noolna dembigooda Allah dhaafo. Intii ka dambeysay ee haddana maalan dowlad goboleedyadii iyo maamuladii wixii soo sameeyey waa mahadsan yihiin ayagana. Xaggaa laga khalday, xaggaa laga qalluuciyey, xaggaa looga dheelay. Nin wax qabtayaa wax qalda, nimaan waxba qabana meesha iska fadhiyo waxba ma qaldo. Waa mahadsan yihiin. Maanta hay-adaha aan haysanaa nooga dhashay, laakiin meeshii doqoni dibir kama daasho, meeshaada joog. Waxaa keliya aan diidannahay waa intaas. Dalku in uu hore usii socdo ou horumar muujiyaan rabnaa dhinac walba, dhinaca amniga dalku waa inuu wada socdaa, hal dhinac kama horumari karo. Amnigaan ka horumaraynaa, siyaasadda waa iska qaribnaanaynaa, dhaqaaluhu waa iska baaba'sanaanayaa, suurtagal ma aha. Dhinac walba waa si siman inuu dalka uga hana qaado waayo. Fursada marka maanta dadka Soomaaliyeed oo aan haysanaa, hay-adaha dowladda kalsooni hala siiyo. Dowladnimo haddaan rabno waayo, xayndaabka dowladnimada bannaankiisa xal kuma gaari karno. Dowladda iyo hay-adaheeda iyo hogaamiyaasheedana hal midaa laga rabaa: dadka inay la tashadaan, ra'yi inay weydiiyaan, dadku waxa ay dhibsanayaan inay dhowraan, waxa ay raalli ka yihiin in ay ku dhaqaaqaan ay hore u wadaan. Waxa laga raba waajibku ah waa taas. Laakiin go-aan gaarista iyo hore u socoshada hay-adaha waxaa loo sameeyey waa in yar oo ayadu go-aan inay gaarto loogu talagalay. Laakiin talada haddii badda lagu dhex tuuro oo dadka lagu dhex tuuro oo go-aan soo gaara la yidhahdo, xoogaha wuxuu nooma toosayaan, laakiin maxay idinla tahay? Waxaana dowladdu sidaanay rabtaa, maxay idinla tahay? In su-aashaas la weydiiyo dadka intiisa waxgaradka, intiisa mas-uuliyaddaas, intiisa maxaanku irahdaye indheergaradka ah, inta ee bulshada qaybeeda inta la raba intaan waa dowladda waajib waxaa ku ah talada inay baahiso, dadka ay tala weydiiso. Go-aanka laakiin dowladda iskale, go-aan gaarista mar walba dowladda iskale, hay-adaha dowladda ee shacabka Soomaaliyeed oo wakiishay ee uu siiyey mandate-ka ayaa iskale. Sidaas daraaddeed waxaan dadka Soomaaliyeed horan ugu ballanqaad una ballan qaadinaa la tashiga inaan ballaarinayno, badinayno, dadka oo dhan lala tashanaayo mustawo kastoo ay leeyihiin.
Sida ay weliba ayagu comfortable ku yihiin oo ay yacni niyaddooda kusan taha loola tashanaa. Sidoo kale qolo walba sida in loola tashado ay rabto yaa loola tashanaya. Hal si oo dowladdu ay rabto sidaan waddadan bisa lasoo maro, wixii waddadan soo mari waayana waa midab kale ay leeyihiin, maya, ma aha. Dadku waa lala wada tashanaa, sida ay muriix ku yihiin ku kalsoon yihiin loola tashanaa. Meeshay joogaan inaan ugu tagno, u safarno oon u jidaalnaan aan diyaar u nahay, dowladda iyo hay-adaheeda iyo madaxdeeda intaba. Laakiin waxaan rabaa taladaasi niyad samaan iyo maslaxadda Soomaaliya inay ku jirto. Dalkan dal dimuqraadiya inuu noqdaan rabnaa. Dalkan adduunyada dowladaha ka jira iyo dalalka ka jira, siday dowladuhu u dhaqmaan, dalalka ka jiran u dhaqmaan, dadka ku noolna ay u nool yihiin, inay dadkeenu u noolaadaanaan rabnaa. Sharaf iyo karaamo inay lahaadaanaan rabnaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ka kaca hurdada, ka kaca habowga, ka soo laabta cabsida, iska daaya. Dalkani waxa ka dhimana loo dhammaystiraya. Hadda ka horna anoo dhahay waa maqasheen, caalamka wixii aan ka rabnay wuuna siiyey oo dowladnimo aan ugu baahnayn. Wixii annagana laga rabayaa maqan Soomaaliya, macquulna ma aha. Cunaqabateyn ha nalaga qaadaan dhaan waa nalaga qaaday, deyn ha nalaga cafiyaan dhaan waa nalaga cafiyo. War magacaynu ha soo iftiime ee UN Security Councilka ha naloo ogolaaday, waa nagala shaqeey, waa naloo ogolaaday. War suuqyada waaweyn adduunka, midkaan Africa, geeskan regionka aan ku noolnahay ka jira, wadamada regionkow ha naloo ogolaaday, aan idinla fariisanay, soo fariista, ahlan wasahlan, waana la yiri. War xoogaa nimankii culaysan uga hanaya kaalmo amni hana la siiyo, waa kuwaana wiilasheenna qaata, ha idiin dhinteen, ha idiin dagaalameen, waana la yiri. Waxaa sii dhiman oon caalamka sugaynaa marka maxay yihiin? Wixii annagana laga rabay oo aan 10 jeer isu sheegnay, 100 jeer, 1000 jeer, inaanay caalamku noo qaban karin, inaan annaga qabsano mooye caalamka dowlad nooma dhisi karo, nooma dhisi karo. Annaga inaan dhisano waay. Waxaa naga maqana dhismaha dowladnimadeena inaan xoojino waayo. Dalkeenna taladiisa, go'aan gaaristiisa, horumarintiisa, amnigiisa, dhinac walba aan ku filnaano, oo weliba waxa caalamku noo qaban karin aan qabano. Dalka haddaan amni ka dhigno, caalamku wuxuu noola taagan yahay inuu naga kaalmeeyo dib u dhiska, in nalaga kaalmeeyo diyaar u yihiin mar walba. War dalka xasiliya, annagaa idinla dhisayne. War dalka xasiliya, annagaa idinla dhisayne, mar walba nala leeyahay. Laakiin dee muxuu ahaayey, annagii haddaan xasilin waa dhib. Insha Allahu hadda meel fiican aan maraynaa, inta noo dhiman waa yar tahay. Aan dhiiranno, war cabsida yareeya, aan dhiiranno Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.